Dee ka soo carartay wiilkii hadda hadlayey, isagu jawaab ma leh, waayo qofka uu yahay buusan isgaranayn. Waxaase ag fadhiya kan uu raalli gelinaya, ag fadhiya ee madaxa waxa weeye uu u jarayo kanaan dilayaa ag fadhiya. Waxba ha isnabin ninka la yidhaahdo Cabdinaasir oo ha isnabin, sababtoo ay tahay meesha dhagaxa ma qofka kugu soo tuuraa la dilaa mise ma dhagax baa la dilaa mise qofka soo tuuraa? Eygaba laf baa loo dhigaa edeg duleedkiis, markaasuu ilaalada xejaa awda badiyaa, isagaad akhlaaqda iyo dabciga ka ashbahaysaa. Anugu ey jawaabaa oo xadhi ku xidhayaa waa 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 u jawaabi maayo. Waxaan dilayaa ka soo tuuray ee xadhigga ku soo xidhay ee wata. Isaga dabciisu muxuu yahay? Ujeedkiisuise muxuu yahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, reer Sheekh Isxaaq baa golaha u badan baan u malaynayaa. Nin shalay ku faanaya walaalahay baan la joogay, waanu soo hiliyey, Cali Jibraahil baa soo baxay, Cabdi baa soo baxay, markaasaa heble ka nimi, galaay galaay galaay. Okay, waaba kuu qaadanay saxaafadda noocaasi afartii Cabdibilo waaba miidiyaha waa kuu gelinay. Waxaanu ku dheer waad nala garab dagaalantay Isaaq, waad nala jebisay dowladdii Somaliland, waad nala jebisay, creditkaa waad baxoqotay. Walow Soomaalidu ku mahmaado, dadka waxaa u sheeko badan labo: mardhoof iyo marduul. Marduul baad nagu noqoteenoo wixii too much baa ka dhigteen. Waa u dulqaadanay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ka iibinay. Nimankaas waa niman laandheeraa, tolli baan ku sideynay afarta Cabdibile. Siyaasaddaan usoo noqonayaa. Siyaasadda Waqooyi Bari waa dowlad halkaa ka dhisan, ciddii ka tagtana cid beddelaysaa waa joogtaa. Haddii maamul laga goosanayo ama xildhibaan goosta uu ceeb yahayna, guddoomiyihii ugu sarreeyey Somaliland ee aqalka qalinka u hayey oo Cabdirasaaq Khaliifa shalay ka soo goosanayey oo deegaankiisa imaanayey. Ma ceeb baa nin inuu ka goosto siyaasiyan marka loo eegayo? Reer ahaan u eegi maayo. Yacni kursi in laga tagaa ma wax ugubaba ah? Ugub maaha. Kuwii ugu sarsareeyaa ka taga kuraasida. Waqooyi Bari waa dowlad halkaa ka dhisan, amni ahaan, ciidan ahaan, xuduud ahaan, intaba dhisan. Ciddii victimka ah iyadu ee ka cuqdadaysan ee ka mudaharaadaysa, dee iyadaa taqaana. Annagu hadda reer Sheekh Isxaaq waxaan isku hayno waanu naqaanaa. Waa reer aanu isdillay, waa maamul aanu isdillay. Waxaanu isku haynaa way cad yihiin, qorraxdii ka cad yihiin. Bal dadka inta kale waxa ay u mudaharaadayaan ee ka maqan ma weydiiseen? Hadda nin baa wuxuu lahaa Siilaayaa Laasqori keenay, wiilashaa soo socda waa soo hungoobeen, meel heblay tageen, hebel baa diidanahay in adeer. Wiilasha soo socdaa waa shan wiil oo Warsageliya ee Jigjiga imaanaya, shan kale oo Warsageliyaana beddelaya. Maada ceeb kugu tahay mise anaya baalkeer igu tahay? Ma Waqooyi Bari baa wax ka dhimayaan? Ma Waqooyi Bari bay wax yeelaysaa? Waa maya. Wax ii kordha maahaane, mid ka adag isagii oo ka qadiyad badan oo ka caaqilo badan oo ka odayaal badan oo ka shacbiyad badan baan odhanayaa soo doorta, weliba dhex dhigayaa dadkoodii. Waxaan maqlayaa adoo leh hebel baa imaanaya, Garaajaamac baa imaanaya, hebel baa imaanaya. Ha ka been sheegin dadka sandaladihiisa, ha ka been sheegin. Haddii kuwaaga loo yeedho, kuwayaga looma yeedho walaalle. Meel lama aadaan. Dalkoodii iyo deegaankoodii bay dhisteen, dawlad bay dhisteen, halkaasay fadhiyaan, meeloo socdaanna ma jirto. Marka ha isnabine, bal waxaad victimka u tihiin oo aad isleedi malaha Cabdinaasir wuu naxay, wuxuu islaam malaa qol Isaaq cidi kugu imaan mayso oo kugula hadli mayso oo kugu jawaab. Miyaad naxabanayseen inaad public fadhidaan, platform fadhidaan, TikTok joogtaan, dadku idin hoos idin wada joogo, idin dhegaysanayo, laydin jawaabayo? Ma ogidin? Ma waxaad aaminteen nin Isaaqa daaqadda aan ka hadlayo inuusan quudhayn oo aad isleedihin nin Isaaqa lasoo nin Dhulbaataa lasoo qaban maayo, xanta reerka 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 la xanta? Hadda waad naxabanayseen. Ma Dhulbahantaad soo qabanaysaan? Ma Dhulbahantaad soo qabanaysaan baad ku waarateen? Waa idin maqlayey. Dhulbahanta waa lasoo qabanaya. Isaaq waxaan isku haynaa waa wax la yaqaano.
Waxaanu ku kala duwannahay waa wax la yaqaano. Marka annagu aanu wada hadlayno ee xaajaysanayno ee isu taariikh sheeganayno ee annagu aanu kala cad goosanayno ee isu faanayno ee isu baanaynana, golo cad oo la yaqaanaan isugu nimaadnaa. Marka aanu dalkii joognana wax cad oo la yaqaanaan isku haynaa. Bal idinka hadda i xabanaya ee hartiga ah ee ilmaadeeraday ah ee halkan yimid ee dowladdaydii iyo reerkaygii labadaba ku caayaya, wayba goloyaasheenna intaad timaadaan waxaad sheegaysaan uga sheegi weydeen. Waxaan masayr ahayn baa halkan idin keenay? Ma waxaan victim ahayn baa halkan idin keenay? Ma waxaan calaacal ahayn baa halkan idin keenay? Ma waxaan cabsi aad iga qabtaan ahayn baa halkan idin keenay? Ma waxaad masayr aad iga masartay halka? War yaadhay, dhegaysta. Dadku waa dad is yaqaana, TikTok waa la wada joogaa, cid dadka kama afdheeridin. Qalbaddaa la idin jibinayaa meeshaad tagtaanba. Waxaad dow iyo garow leedahay ka sheekeeya. Deegaan haddaad leedahay inta ku matasho ka sheekee iyo waxay joogto. Maxaa kaaga dhexluba adiga Waqooyi Bari? Calanka Puntland baa kuu saaran. Deegaan haddaad leedahay ma joogto, dowladaad leedahay ma joogto, dadkaagiiba halkaa isku xasuuqaya, ma aysan dhexgelin, waxba kuma darsan. Puntland haddii la aadana waxaad ka dhex tahay waa la noqonaya, waxaan ka dhexayna waa la noqonaya. Ummaddu waa taqaanaa. Haddaad Puntland aadda libaaxdaas qorayo, Puntlandtana isku dhejinaysa loogadeedu wato. Haddii aanu hadda isla dhex tagno, laad baa kaala soo dhacayaa. Somaliland haddii la aadana, fihime iyo reerkaago dhan baa isu miisaan noqonaya oo loo kaciyey. Haddii la aado Waqooyi Barina, kaa marra aad u soo dhuumanaysa, marra ka soo dhuumanaysaa noqonayaa. Adigu marka meel walba dulmaraad ku tahay walaalle. Qofka victimka aniga iga abaa tahay, kan aad u shaqaynaysa hadda kor saaranna, labadeenna marka ay joogto wuu yaqaana waxaan isku hayno. Waa masayr uun walaalkay oo laandheeraa oo dawlad samaystay inuu iga garab muuqdo oo saamayntii aan lahaa uu yeesho oo wixii aan doonayo isagu yeesho. Intaa uun baan isku haynaa. Anaa muuqanaya, anaa muuqanaya aan isku haysanaa. Dadka inta kalena waa khayraad. Waa idiin soo celiyey.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Hadalka shalo mar anaa loo malanaya odagu waxa weeye, ha, waxa weeye horta waa in beelka la xirto. Marka ilaa anigu si siyaasi aan u hadlayay, siyaasi baan la hadlayay. Odagu waxa weeye de waxa la yidhi ma ogta odagu isagaa istuqayey, ma ogta. Horta wiilkan naadir waa wiilka Laasqoray iskale weeye. Wiilkan Ilaahay ka sukow Laasqoray ninka iskale weeye. Anaa cidaan rabo keeni kara, anaa waxa weeye Puntland keeni kara, Somaliland, laakiinse adigu waxay kaa tahay xaaraam milxana. Ninka iskale waa wiilka kula hadlaya. Horta labadaa horta dahabka iyo waxa weeye dekeda horta wiilka iskale weeye wiilka kula hadlaya. Meeshan Sool Bari aad sheegaysidna inaadan anaa kala furfuray, anaa dhaqaale ku bixiyey, anaa xildhibaanadii kala furfuray, anaa waxa weeye ku kala furfuraya. Laascanoodna walaale inaa Cabaasha anagaa keenayna inaad horta taa weynaa laqdid halkaa soo fadhiisanaysa. Adigu maxaa tahay shalay? Waxa weeye anigu Puntlandna haddaad Puntland tahay, maxaad Somaliland u keentay Laascanood 2007-dii? Ma ka jawaabi kartaa maxaad u keentay haddaad Puntland tahay? Puntland baa waxa weeye haddaan Puntland aan haddaa walaale Puntland tahay, maxaad u keentay Laascanood Somaliland u keentay? Maxaad u codaysay? Maxaa afti dadweyne lagaaga qaaday? Jawaab ma haysaa? Maxaa qolalka wimi qolalka soo idinka waxa weeye kulli qolalka markaad ma idinkaa doodi kara? Ma idinkaa qolal iman kara? Qolka midda labaad waa publica walaale, publicana qolal isaa qolalkeena way yimaadaan. Qolalka Harti bay tagaan, qolalka waxa weeye SC bay tagaan, qolalka waxa weeye Puntland bay yimaadaan.
Korigee, korigeeya oo soo dhuuntay korigeeyaba hadda.
Yaa ilaahay, yaa ilaahay yaqaano. Hadda meeshan macayba inaad waxba la falanqeynaya waa kuwa waa la kululaanaya.
Korgee, maxaa isugu kaaji? Kor tag, halka kaalay, waxaa sheegaysa sheeg.
War yaa ilaahay yaqaano, wareedhe horta dee waxaan cunugan xun kahay inaad waxaan anigu dee nin xun oo qalbadu jaban tahay oo waxa weeye cay iyo qalbad waxaan qalbada iska jaban. War taariikhdaad sheeganaysa maxay tahay? Taariikh baa ku hadli kartaa, ma taariikh baa sheegan kartaa? Inaad taariikhdaad sheeganaysa maxay tahay? Dhulbaantaa tahay 2023-kan ku xoran inaad anaga ku xoran 2023-ka. Isaar shan marir, shan maro isaar laba kun iyo ilaa saddex labaatan Ha.
Haye.
Shan marir isaar.
Shan daqiiqo sii daa, haye.
Caawe calankii inaadeer aad waxaweye ku dagaalantay ee waxaweye Sool Bari meeye? Yaa kaa bedelay? Soo wiilasha kaa bedelay? Wiilasha maanta goosta maaha. Intay kugu dangaareen oo godhab ay kugu shaqaysteen oo sidii godhabka ay ku isticmaaleen oo calankii kaa bedeleen oo magacii Khaatumo kaa bedeleen bay waxaan kuri ku dheheen ku soo fadhiiso midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Gumaysi waryaa Habar Jeclaanu kaa xoranay Suulamada, wiilasha halkaa taagan baanu kaa xoranay. 500 oo magaalo laga qaatay, addoon iyo addoon ku dhalay, addoon xuna oo weligii la gumaysan jiraa. Madaa taariikh ka hadli kara? Awowgaana shalay gun baanahay, gamba ay xiran iyo garnaagood gashaantida sideedaan guur u sugayaa aniga iyo haweenka loo galmado oo gudboonahay bula nacalad baa adiyo hooyadaa ku taal garaadkaaga khaniiskaaga waryaa gala dagaalkaba shalay baran aniga igu imanay way
Maya, garaadada dhaqanka dekada. Dhaqanka dhaqanka may
Ha doodagu isagaa shoolad iska
dhaqanka may ma waa ceeb dhaqanka.
Haye.
Laga daayo wixii dhaqan wixii kala ka hadla Ceeb wey.
Haye waaye dhegeyso. Haa, war waxaan xunka midgaan iyo midgaan ku dhalay shalay baa kalshaala lagu xasuuqaya waryaha wiilal Habar Jeclaa ku xasuuqay, dhulkaaga baa laga qaatay, addoon iyo addoon ku dhalay. Maxaa maamulka sheeganaysa? Maxaa tahay? Addoon addoon dhalay baa taa lagu furaya, addoonkaagii baa lagu celaya. Wiilasha aad sheegaysid Laascanood jooga booskii Habar Jeclay walaa la galeen, casarkii bay ku sixinayaan, cashuurtay kaa qaadayaan. Addoon addoon dhalay baa tahay waryaa. Anoo Warsangeliya deegaankayga meema kartaa nin Warsangeli markaan addoon baa tahay. Shalay sidoo Caashira u shaqeey, waxa weeye sayidkii baa u shaqeynaysay, mar Allah u naxariistay Siinaaya u shaqeynaysay, Gudabiirsay oo Sabroon Siciid oo Daahir Riyaalaaba intuu Laascanood ku yimi madaxa kaa garaacaya waryaa. Reer walba intuu kaa dhaansaday addoon baa tahay. Wiilashaana booskii Habar Jeclay walaa la galay. Biri waxa weeye wiilal waxa weeye Dhulbahantaa oo sheeganaya oo waxa weeye ay dhaleen baa 10 sano ka bacda TikTok inta yimaada igula kaftamaya, because waxa weeye beeshka Habar Jeclay galeen. Magaraysa adigu hadda waxaa tahay waxa weeye raggii uu dhalay, waxa weeye uu dhalay Allah Daahir Yaal uu dhalay baa tahay. 2007dii dhashay baanu oo dhalay Daahir Yaal, waxa weeye askartii uu keenaa meesha ku dhashay. Addoon addoon dhalay baa tahay niyo madaa taariikh sheegan kara? Addoon baa tahay. Weligaaba askari baad, mar Maxamed Siyaad Barre askari u ahayd, mar Cabdillaahi Yusuf baad askari u ahayd, mar maanta today anaa waxa weeye addoon baa tahay. Ban qiyaamaad degan tahay walaale, waana waa lagugu celinayaa addoonsigii Habar Jeclo. Wiilashii Sulamadow ee laandheeryaashaha baa Laascanood iskale shanta magaalo kaa qaaday. Midgaan iyo midgaan ku dhahay 200 oo sanad calaacalaysa cayn iyo hata waxa weeye waxaa kaa dhashay ninka la yidhaahdo waxa weeye Cali Dhuux oo lahaa shalay waxa weeye lahaa cayn iyo hartaale curadadii la leey iyo duubkii cayn iyo hartaale caraqda fuufuuqsa buu lahaa niyo caraqda fuufuuqsa walaal. Waa 200 oo sano yuu ka calacalay. Xigsi Cismaan buu waxa weeye niman Habar Yoonisu ka calacalay oo lahaa ceel hal watay dhingad inta la dhaceen ceelkama cabis. Haddii curadadii nool yihiin waa cabi lahayd. Waxa weeye cayn iyo hartaaleed caraqda fuufuuqsa 2003 ku xoran. Addoon addoon dhalay oo maanta xildhibaanadiisa goosanaya. Haddana adigu waa ku burburinaynaa. Waxa weeye Isaaq, waxa weeye dee Isaaq, waxa weeye Isaaq miyaa is soo gaadhaan? Maabara walba is gaadhaan ma waxa weeye yaa is gaadhaan? Ma wiilal yaroo sulamada waa dhulka ay kaa qaatay. Maxaad ku faani kartaa? Addoon iyo addoon ku dhalay shalay baa annaga ku xoreynay. Taariikhdaa sheegan kartaa waryaa? Sayidkiina uu kugu shaqaysan jiro garaadkaagii maalin antu saa u mariyey, midi saa u mariyey buu. Addoon baa tahay. Maalin cad buu garaadkaagii saa midi u mariyey. Addoon iyo kan hadda waa baarsme. Adeerkii muxuu ku calacalay? Sayidkii baa 500 oo nin laga dilay baa waa tuula. Markuu sayidku jabay oo cararay buu lahaa waxa weeye waa lagu degtaa ruux hadduu ku darnaa jiray baldayay duqi waa kaasii dabashay. 500 oo nin buu ka dilay. Sayidkii baa raran jiray. Addoon addoon dhalay waa bahar same, waa midgaan midgaan dhalay wey. Garaadkiisii waxba lama weydiiyo. Halkaasuu fadhiistay gala dagaalku yiri. Goortu waxa weye meesha lasoo fadhiistay bax baa lagu yiri, nacalad baa adiyo hooyadaaba ku taalay, addoon iyo addoon ku dhalay baa lagu yiri, bax baa lagu yiri. Waxa weeye garaadka Jaacsiyaal baa dharbaxay oo yiri 15 sana wiil Habar Jeclaa u dilay deegaankiis. Nacalad baa adiyo hooyadaa ku taalay, shalay baana kaftanka kuu furay, maamul baanahay. 2023ka kaftanka kuu furro oo ku xoreyn oo hartinimo kugu xoreyn. Addoon iyo addoon ku dhalay madaa taariikh sheegan kara? Nacalad baa adiyo hooyadaa ku taalay. Maanta today waxa weeye Ugaadhiyaan me waa barakacay. Jiidali maanta meel ku sheeg, Ceergaabo meel ku sheeg, Jiidali, Masagan, Dhuur Madare, Dib Qarax. Shalayna laba 91kiina garaadadaada waxa weeye kula baxday, waxa weeye Buur Caanood loo bixiyey, markaasay kula baxday Qoodhataa kula baxday. Nacalad baa hooyada madaa taariikh sheegan kara? Addoon iyo addoon ku dhalay. Haddana wiilaas cidoo Laasqura iskale barayo iyo Baran wiilka Ilaahay kasagoo ka adimaan intaa Fiqi Furiye tagaan laba nin Naali Axmed oo soo dilay 2007dii, weli magti way soo diranay. Calad baa adiyo hooyada ku tahay. Addoon addoon dhashay baa tiiniyo adigaa hadli kara? Waa laydin burburinayaa, hooyadin baa lagu siya bartii baa shalay laydinku celinayaa. Shalay addoonsigii aad shalay ku jirteen baa laydinku celinaya walaal. Wiilashii Sulamadow ee Laascanood iska lahaa baa waxa weeye Laascanood ka talinaya walaal. Addoon addoon dhalay oo waxa weeye calankaagii maanta miy calanka kuu saaran? Wiilashii Warsigalo maanta goostaa bedelay. Nacalad baa adiyo hooyadaaba ku taal. Calankaagii meyi? Aaway Khaatuma Naasleer? Nacalad baa adiyo hooyadaaba ku taal. Madaxa ka hadli kara? Aaway Khaatuma Naasleer? Aaway waxaad samaystay SSC? Aaday Khaatuma Naasleer meed? Nacalad baa hooyadaa ku taal. Calankaagii aad samaystay oo Waxa samaystay.
Muudka gal haddaba. Muudka gal aan 5 daqiiqo siinaysaa.
Nacalad adiyo
Waaya. Sii daabtay sii daa Sayid Caliow.
Waa yahay.
Sii daa 5 daqiiqo horta haye.
Horta kan reer buu jecel yahay, jacaylkaa ka dilaya. Anugu weligay beega miyaad aragteen?
Jacaylkan kaa dilaya anigu. Reerkan aad magaciisa sheeganayso ee aad ey baa tahay adigu lagu shaqaysanayo, laakiin kuwa aad eyga u tahay baa dilaya anigu. Calankaagii mee? Waxaad ka sheekaynaysaa inaad waa dawlad halkaa ka dhisan. Anu jacaylkaa kaa dilayaa. Odagaa yara halkaa fadhiya, adugu qof miskiina oo lagu shaqaysanayo oo xadhig surka kaga xidhan yahay baa tahay. Addoontana inaadeer waa la dilaa iyo waardiyaha adduunka. Waashmaan baan ugu necba. Ninka aan doonayo markaan u socdo waashmaankaan dilaa. Waashmaan baad adigu tahay, nin baad hor fadhidaa. Adhigiisa raacdiyo miskiin oota gurigiisa eedaysane oday haddaad mooddo nin ugeyb suntaa xaajo waa kaa ambinayaa. Adigu qof yar oo sumad reer u shaqaynaya baa tahay, reer baad u shaqaynaysaa. Waxaan u soo noqonayaa kan ey kanaad eyga u tahay baan u soo noqonayaa. Maalintii Daraawiish aad ka hadlaysid, ey buu ahaa u shaqaynaya Talyaani oo buryada u shaqeeya, buryaduu Talyaani u shaqeeyey. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay oo Tigree buu u shaqeeyey. Maantaa la joogaayo Calmiskaad waxa uu keenay waanu garanaynaa. Kuwa timaha daban buu keenay oo Suuriyaan iyo Ciraaqiyiina. Today baa la waryaa. Qofkan aad afkiisa ku hadlaysay hoos fadhi, isagu ma hadli karaa? Way xaman karaa, golayaasha tiibaada way xaman karaa, laakiin no, agteeda kama hadli karo. Rijaal laba xiniyooda ah shalay ku xoreynay. War waxaad aniga igu xoreynaysid maa futadaada ku qarsatid, maa deegaankaa ku qarsatid, maa dalkaaga ku qabsatid? Dowladnimada aad difaacaysa ee loogadeedu wata maa deegaankaaga geysid? Loosqoreeda sheegaysa maad geysid, maad geysatid? Caadil lagama helo reer hadduu ceel gunaad qabo. Cawo walba wuxuu hibanayaa caad wixii dhacay. Cidiyahay qaniiniyo farahay cuni habeenkii, cilinkooda lama saaray iyo caynka ay rabaan. Waxbay cululubtaan goor walba, way iscajabiyaan, ma caddeeyaan dawgo gartana way cayubayaan. Yaa cuurna raynin bay ceelka u qodeen, caawuma ma geystaan waqood way colaatabi. Cirku inuusu di'in bay rajayn, cawsna soo bixin. Caymo lagama helo oon lafta caabuq kaga yaal. Caabuq caabuq dhalay xanuunsanaya masayrsan. Haddii aana waryaa gudinta, haddii aan daabku ku jirin waxba ma goyso. Maalintii halkaa aan dawlad samaystay laan dheereeyey ayaa xaarku ka dhammaaday. Hadda caawa waa aaminsan yahay. Sababtuu aaminsan yahay ma taqaanaan? Caaqil reer Galmuduga hajabay raju iga qabaa. Walaalkaa ka maarmi maysida ha caayib isleeya. Raju iga qabaa wakaa aaminsan caawa. Caaqil baa soo hajabay Galmudug jooga oo yidhi: "Oy oy, boodhka naga daaya, waa arkaynaa inaad meelaha marmaraysaan, joojiya oy." Wakaa Cabdinaasir caawa waa aaminsan yahay. Aydi buu soo fasaxay marka. Aydana waa la wasaya, waa la dilaya. Waryaa, annaga Suldaan Maxamuud Cali Shirari afka nooma gelin kartid, Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna afka nooma gelin kartid. Waanu kaa akhyaarsan nahay, waanu kaa cilmi badan nahay, waanu kaa siyaasad badan nahay. Annagaa kule calankan reer Maakhir baa keenay, annagaa kule dastuurka iyagaa qoray, annagaa kule xuduudaha iyagaa qoray, annagaa kule dowladda Waqooyi Bari iyagay ka dhisan tahay. Kalab iyo kalab ku dhalay aduu ey baa tahay, ey jawaabaa oo lagu shaqaysanaya baa tahay. Kan aad eyga u tahay baana gowracayaa. Oryaa, ey baa taa lagu shaqaysanaya adigu. Eygaba laf baa loo dhigaa edag duleedkiisa, markaasuu ilaalada xijaa awda biyaa waa, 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 waa. Isagaad akhlaaqda iyo dabciga ka ashbahaysaa. Midgaa iyo midgaa ku dhala. 30 jirku leeg baan ahay oo faanaya oo baanaya oo waxa uu leeyahay yaqaana. Adna nin baad ey u tahay ood u shaqaynaysaa. Ta labaad, isimaad caayaysaa. Dhirtaba qaar baa wuxuu yidhi, dhirtaba wuxuu yidhi dhirtaba qaar baa jirta aan la goyn, dadkuna birimigaduu leeyahay iyo laba guhaadshaani gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgelo duqatida. Ninkii aw ka soo go'ay wacal uunbaa isimada iyo culimmada iyo dadka mudankaa aflagaadeeya. Cayna waxaa kugu filan adoo isim adeerkaaya oo isima adoo caayaya in wiil Isaaqa ku yidhahdo: "War isimada jooji, war isimada cayda ka daa." Cay intaasa kuwa cay yahay, caydu dhashay ceeb yahay, ceebtu dhashay waashmaa yahow, waashmaa ku dhala. Annaga ku caayimana Suldaan Siciid iyo kuwa la midkaa toonna, laakiin waashmaan baa tahay. Kanaan qalbadda jibinayaa ku ag fadhiya aad eyga u tahay waa wasayaa.
Waayahay, muudhka gala, muudhka gala, muudhka gala. Haddaba muudhka gala hadda. Waa Waxa weeye haddaba sii daaya, waa kunbaa ugu horeeya, afka laysugu furaya. Qofkii afka loo furaana hadlaya. Afka qofkii loo furo 1K baa afka laysugu furayaa. Sii daaya haddaba 1K sii daaya, 1K baa afka laysugu furaya. Sii daaya 1K.